Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeenimada ahaa 9-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah tallaalka COVID-19 ayaa markii ugu horreysay isticmaalkiisa laga bilaabay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka oo isku ballaariyay deegaano ka tirsan Galgaduud oo horey Al-Shabaab ay u maamuli jireen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cambaaray hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya hor istaagtay go'aankii lagu xiri lahaa xeryaha qaxootiga ee Kenya. Shacabka dalka Jabuuti oo maanta u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada dalkaasi. Soomaalida Canfarta ah Itoobiya oo heshiis hordhaca ka gaaray dagaalkii khasaaraha dhaliyey u dhexeeya labada qowmiyadood. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dabley aan haybtooda la garan oo dilay askar ka tirsan militariga dalka Nigeria. Intaad maqasheen waad qodobadii warkaa ugu waaweynaa. Kusoo dhawaadaha dhegeystayaal oo faahfaahsan. Tallaalka COVID-19 oo markii ugu horreysay isticmaalkiisa laga bilaabay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Tallaalka cudurka safmarka coronavirus ayaa lasoo gaarsiiyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la bilaabay in tallaalkan la siiyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ayaa laga bilaabay in tallaalkan la siiyo dadweynaha, iyadoona maanta uu daafuray guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow. Sidoo kale waxaa goobta lagu tallaalay dadweyne fara badan oo u yimid in tallaalka fayraska corona ay qaataan. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan ayaana sidoo kale joogay isbitaalka weyn ee degmada Afgooye. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Doctor Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka degmada Afgooye dhammaan ay qaataan tallaalka safmarka coronavirus, oo uu sheegay in tallaalkan uu faa'iido weyn u yahay ka hortagga fayraska corona.
Dhammaan dadka reer Afgooye waxaan ka codsanayaa, anoo ah guddoomiyihii maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, in aan talaalka maanta qaatay, isbitaalka ku qaatay. Inta kalena waxaan rabaa inay isbitaalka imaadaan, ay istalaalaan. Dadkana waxay u badan yihiin inay ka dhaga adkaadaan. Waa laga fiican yahay wixii caafimaadka ku jiro in la qaato, dadka dhanna uu wada gaaraa la rabaa. Dadaa qarash ku soo bixiyey, adduunka meesha ugu dambaysaa laga keenay. Dadka keenay annaga lacag ma siinin, waxna ma ka gadanin, laakiin waxay noogu talagaleen dad dhibaataysan oo xanuunkaas uu soo ritay ama kuwa hadda u soo socdo in loogu difaaca talaalkan loo keenay. Marka idinkana waxaa la rabaa inaad tixgelisaan meesha uu soo maray talaalkan, xaaladda uu ku sugan yahay inaad ogaataan. Laakiin haddii aad dhahdo aad fududaysato, ma aha wax suuqa lagu gadaayo, fadhigaagaa lagugu keenay, waa lagu soo adeegi, dadkii kuu shaqaynayeen isbitaalkay joogaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Afgooye inay istalaalaan, talaalkaanna imaadaan oo ay ka soo qayb galaan. Anoo guddoomiyihii ah hadda la ii talaalay, kaarkaygana waa ujeedaan, waa la ii talaalay, talaalka waa qaatay. Anoo la ii talaalaayana insha Allah sawirkayga waa arki doontiin. Marka waxaa ogaanaysiin inaad talaalkan ka soo qayb gashaan, aadan u arkin wax xumaan ah, wax dantiina ku jiro waayo. Dadweynow, codsiyay iga tahay, talaalkaasaa la soo gaaro. Ciddii soo gaari weysa dhibaatadii uu kala kulmo asay u taallaa. Dadka badi odayaasha ah oo waaweynka ah, da'da ah, sokorta qabo, dhiigkarka qabo, aaduu bahalkan ugu daran yahay. Marka waxaan idinka codsanaa inaad timaadaan oo ay istalaashaan, dadka kale say ugu daysadaan. Annaga hadda waxaan u nimid annagoo maamulkii ah, ayaga ma istalaalin intaan dhihi leedeen, annaga waa istalaalnay. Waxaan rabnaa inaa annagana soo raacdaan oo ay istalaashaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan maamul goboleedyada waxay u qaybisay tallaalka fayraska corona, iyadoona degmooyinka Koonfur Galbeed ee tallaalka laga bixiyo ay ka mid noqotay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka ayaa isku ballaariyay dagaano ka tirsan Galgaduud oo horey ugu sugnaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka ayaa isku ballaariyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo horay u maamuli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku qabsanayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay ciidanku kusii siqayaan goobaha Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Galgaduud, iyadoo ay jiraan xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ciidanka la socda, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya in ay ciidanku howlgallada sii wadaan. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug.
Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo ka hadlaya ciidanka waa howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka.
Laba dullaan joognaa oo shalay laga sifeeyey nimankii nabaddiidka ahaa, ciidankuna maanta ku sugan yahay, kuna dabaashaadayo, ku qabaysanayaan, cabbayaan, joogaan. Annaguna aan ku soo booqannay, booqashadannadana aan sii wadi doonno haddii Alla idmo. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay ugu dhabar adeegeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, haddaan nahay degaankii iyo haddii shacab la yahay intaba, waxaan ka codsanayaa in laysu kaashado. Waxba nagama xigaan haddii Alla idmo, annaguna diyaar baan u nahay insha Allah. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka qalabkiisadana waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa, Ilaah mahad ha ka sugnaatee, sida ay u xoraysteen waddankooda oy ugu dhabar adeegeen. Soo dhowaada, waa intaas u sii dhowaataan haddii Alla idmo. Annaguna wayn garab taaganna hiil iyo hoo. Xildhibaanadii iyo wasiirradii joogay caasimadda, tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay. Nimaan dalka u dhalan oon dadka u dhalan oon oqoon oo ajnebiya oon shaqa ku lahayn, waayo waxa dadka naga haysta raba inay gumaadaan, raba inay maaragtay haddii cadow isaga dhigaan, u sheegay inaan annagu gaalannahay iyaguna muslim yihiin. Annagaa muslimkiiya, annagaa ku dhalannay, annagaa ku dhaqannay, annagaa u dhalannay, annagaa ah.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hor istaagtay go'aankii lagu xiri lahaa xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay laashay go'aankii ahaa in lagu xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakumo oo ay Soomaalida intooda badan ay xeryahaasi deegaansadeen 30kii sano ee la soo dhaafay ee dagaalka uu ka qarxayay Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya waxay si kumeel gaara u joojisay, ayaa la yidhi, xeryaha qaxootiga oo amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya la doonayay in lagu xiro. Maxkamaddu waxa ay si kumeel gaara u sii joojisay ilaa iyo 30 maalmood xeryuhu inay sii furnaadaan, intaas oo laga arrinsanayo sida laga yeelayo in ay sii furnaadaan xeryaha qaxootiga iyo in albaabada loo laabo. Qorshaha maxkamadda ayaa ahaa in go'aanka ay hakiso wasiirka ee arrimaha gudaha ee dalka Kenya 2 toddobaad ka hor. Xilli uu warbaahinta la hadlayay ayuu si adag fariin uu gudbiyey waxa uu ku sheegay in si deg dega lagu xiri doono xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ee Dhadhaab iyo sidoo kale Kaakumo oo ay ku sugan yihiin qaxootiga ugu badan ee ku sugan Afrika ee Soomaalida ah ee xeryahaasi deegaansaday muddo 30 sano ka hor ah. Si kastaba, hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ka carooday arrintaas, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la eego xuquuqda arrimaha bini'aadnimada, laakiin aan siyaasadda iyo aan la isku milin arrimaha bini'aadnimada, loona baahan yahay in dadkaasi loo turo.
Shacabka dalka Jabuuti ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta doorashada ee dalkaasi. Shacabka dowladda dalka Jabuuti oo lagu qiyaasay ku dhowaad 900,000 oo qofood ayaa la sheegay in maanta codadkooda ay dhiibteen oo keliya ku dhowaad 300,000. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah musharaxa u tartamaya mar shanaad inuu xilka dalkaasi Jabuuti oo uu hogaamiyo. Ninka mucaaradka ee ku xiga ah isagoo la tartamaya la sheegay in inta badan aan la ogeyn saadaashu inay noqon doonto inuu codad badan uu heli doono, maadaama shacabka reer Jabuuti intooda badan codka ay siiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qaybaha kala duwan ee dalka ayaa maanta codbixinta loo darooray, inkasta oo la sugayo natiijada doorashadii maanta madaxweynimada ee dalkaasi oo dadka codkooda ay u dhiibteen. Goorta lagu dhawaaqi doonana la sugayo cidda ku guulaysatay. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay howlgallo ay ku burburiyeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ujeedkiisu ay ku sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay burburiyaan goobaha Shabaabku ay kaga sugnaayeen gobolkaas ayaa waxa ay intii uu socday howlgalkaas ay guri guri u baareen guryihii ku yaalay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha u hadashay waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen inay burburiyaan goobo Al-Shabaab ay ku farsamayn jireen, sida ay hadalka u dhigeen, walxaha qarxa iyo goobo ay ku kaydin jireen dawooyinka. Sida warbaahinta dowladda ay u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa hogaaminaya howlgalkaas, waxa ay ku guulaysteen inay soo qabtaan xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab Sida ay tilmaameen oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga sameeyey ee Mubaarag ee Shabeellaha Hoose. Waxaana ka mid ah, sida ay tilmaameen saraakiishu, dadka lagu soo qabtay howlgalkaas xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa maaliyadda deegaanka Mubaarag, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen saraakiisha ciidanka dowladdu Abusalmaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan deegaankaas ay kaga gol leeyihiin sidii ay marka waa howlgalladaas ay kaga gol leeyihiin sidii deegaankaas looga saari lahaa Al-Shabaab iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto warka madax bannaan sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan in ay gacanta ku dhigeen sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen goobo qaraxyada ay ku farsamayn jireen iyo kaydinta dawooyinka, marka laga soo tago hadalkan ay ku sheegteen saraakiishan ciidanka dowladda ka tirsan.
Soomaalida Cafarta Itoobiya ayaa heshiis hordhac ah ka gaaray dagaalkii khasaaraha dhaliya ee u dhexeeyay labada qowmiyadood.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka dhacay shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo looga hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, waxaana dood dheer kadib la isla meel dhigay qodobadan. Kow, in la joojiyo dagaalka oo ciidamada labada dhinac ay ka fogaadaan jidka laamiga ah ee isku xira Awaash iyo hotelka Jabuuti, islamarkaana loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitir. In ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaas ay 10 kilomitir bari uga jirsadaan, halka ciidamada Canfarta iyagana laga dalbaday in dhanka galbeed ee 10 kilomitir ka fogaadaan waddada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Awaash ee Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Labo, in qadiyadda saddexda lahaanshaha magaalooyinka ee Karab Ciise, Candhuuf Macaan iyo Cadey lagu xalin doono nidaam sharci ah, inta ka horeysana ay ciidamada qaranku sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaas ku nool. Saddex, in baaritaano lagu bilaabo weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacay magaalada Cadeey iyo guud ahaan isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Afar, in wax deegaameyn cusub ah aan laga samayn karin aagga colaadu ay ka jirto, islamarkaana uu aaggaas noqdo mid ka caagan ciidamada labada dhinac. Shan, in hay'adaha amniga dowladda dhexe ee Itoobiya ay beri laga bilaabo tagaan goobihii lagu dagaalamay. Hogaamiyaasha labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa kala saxiixday heshiiskan hordhaca ah oo ay karwadeen ka tahay wasaaradda nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhulka lagu dagaalamay waxaa muddo dheer isku haysay qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta, intiisa badanna waxaa dega dad Soomaaliyeed, balse maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa ismaamulka Canfarta u saxiixay inuu maamulo dhulkaas. Ha yeeshee maamulka hadda ka taliya deegaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku gacan seeray heshiiskii uu saxiixay Cabdi, taas oo dhalisay in uu labada maamul ka dhex qarxo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo isugu jira shacab, 100 qof oo shacab iyo askar kasoo kala jeeda labada dhinac.
Boqolaal qoys oo kasoo barakacay Awdheegle Bariire ayaa xaalad adag ku wajahaya duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa kasoo barakacay dagaalkii dhowaantan oo Bariire ee Awdheegle ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaashaasi oo arrimahoodii ka hadlaya.
Wallaahi aniga xaalad adag baan ku noolnahay. Deegaanka aniga aan ku sugnayn waa deegaanka Garas Baaley aan joognaa. Marka aniga waxaan kusoo barkacnay Awdheegle, aan kusoo barkacnay degmada Garas Baaley xeerkamid ahaanu joognaa. Marka duqeynta daraad iskahorimaadka oo ku dhacayay Awdheegle iyo Bariire aan oogu soo barkacnay dagaalkaas. Wallaahi aniga noloshayna aad iyo aad bay u adag tahay, bal xaalad adag haddana asigoo coronavirus magaalada ku jiro aan kasoo kor dhacnay, bal xaalad aaday u agtaa, aad iyo aad ay uxun tahay. Waa dhibaato kulalna waa iska jirtaa, waxba haddayna male meel oo santaraba ku wada xaraysanna.
Marka imise qoys baa tihiin qiyaastii dadka kasoo barakacay deegaanadaas?
Wallaahi markii runtii ani aan kuu sheego, aniga 95 kuusaana 95-ta ii sheeg saddexdaas tuulay kasoo barkaceen: Janaale, Awdheegle iyo Bariire.
Magaalooyinkaasay kasoo barakaceen.
Saddexdaas meelood aan kusoo barkacnay aniga, laakiin aniga Awdheegle waay. Wallahi aniga 4 maalimood baa 5 maalmood baanba joognaa. Mar haddana waxna soo kor istaagay ma hayno, hay-adaha samafalka ma hayno.
Degmada waana soo kulley kormeerka degmadana ma hayno, waxa hadda kulley meelaha oo noo imaada ma jirto, bal xaalad adag baan ku jirnaa.
Iyo kusoo baxnay degmada Garasbaaleyna waa xisaabsannahay dagaalka iyo mashaakilkale kasoo baxnay, maayana baraka oo wadankiis jooga dagaal kusoo barakacayo adeerka kaan dooglida ayaan ka noolnahay.
Haye.
Haa, wallaahi waxa dad soo barakacay dhibaatada waad og tahay, meel oo kaan aan iska joognaa, habeenkiina dadkaa iskala hooynaa, hadda meel shantara aan iska joognaa. Waxaan codsanayn inaan meeshaasna naga kiciyo, meel hooyna noo yeelo, nala daryeelaan oo aan.
Dableyan heybtooda la garan ayaa waxa ay dileen qaar ka tirsan ciidamada dalka Nigeria. Militariga dalka Nigeria ayaa sheegay in 11 ka tirsan ciidanka dalkaasi uu ku jiro taliyihii ciidankaasi la waayay maalin ka hor, balse goor dambe oo maanta ayaa la sheegay in meydkooda laga helay waqooyiga dalkaasi. Meydka qaarkood oo gubtay ayaa laga helay deegaanka Koshisha ee gobolka. Afhayeen u hadlay ciidanka dalka Nigeria ay warbaahinta Aljaziira u sheegay, waxaana ku tilmaamay weerarkaas inuu ahaa dembi aad u xun, isagoona intaa ku daray wadaad inay dagaaladan ay qeyb ka yihiin dagaalada ka soconaya dalka Nigeria.